Maantaanan ogolayn munaasabad kasta oo Arabsiyo ay leedahay soo dhaweynayaa, munaasabad kasta oo degmooyin kale leeyihiinna maalintii kantaroolka laga soo geli maayo baan lahay, maanta xuduudaha laga soo geli maayo ku leeyahay.
Gudoomiye, waxaad sheegtay hadalkaagii hore inaad wasaaradda dowladaha hoose aad weliba muddo 7 cishaa u qabatay inay kaga noqdaan xilka qaadistaada, taa beddelkeeda aad adiguna maxkamad la korayso. Arrintii maxkamadda iyada halkay kuu maraysa?
Degmaan ka shaqaynaya 4 sano amnigeeda, horumarkeeda iyo taabagalkeeda say u taabageli lahayd ay iman lahayd in dhibaata timaado oo shacab iyo dowladdii iska hor yimaadaan. Waxaan door biday inaan anigu aanan shakhsiyan dan eegin, aan eego wixii xaagaana waxa yimid ergo.
Gudoomiye, xilligii ololaha waxaad ahayd mas-uuliyiintii ka shaqaynayay degmadan Arabsiyo, guddoomiyaanad ka ahayd. Waxaa jiray waqti murashax madaxweyne, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haysta, deegaankani cunto loogu sameeyey laga xidhay. Adiga laftirkaaguna waxaad kaga baantay munaasabad aad kala soo qayb gashay. Arrintaas iyadu berigaasay kula muuqatay?
Ka degma ahaana xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani oo maanta talada dalka haya, waxaa laga yaabaa 100 cod ba inaanay gaadhin tirada codadka ka heleen xisbiga Wadani halkan, tiradii badnayd ayaanu hayn. Marka maanta lafteeda Kulmiyaanu siinahay, laakiin
Guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo Xamse Sacadow Muuse oo maanta waraysi khaasa siiyey telefishinka Horn Cable ayaa ka hadlay sida uu arko xilka qaadistiisa, waxyaabaha bedelay maxkamaddii uu sheegay inuu la korayo wasaaradda dowladaha hoose ee dalka. Waa kani guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo oo bixinaya waraysi dhinacyo badan taabanaya. Waxaa taagan guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo Xamse. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Horn Cable TV. Dhowaan waad hadashay guddoomiye, waxaad sheegtay in xanaanka loo soo maray xilka qaadistaada uu qaldanaa. Maxaa bedelay fikirkaagii hore?
Aad baan idin soo dhaweynaya, waad mahadsantihiina. Kolley kelmadda si aad u tidhi weyaan waa guddoomiyihii horada un. Marka waxna xeerkaan ka hadlay maalintii u dambeysay aan hadlayey, waxna waa xeer, waxna waa xaagaan baa la yidhaha. Marka oday weyna waan hoo, oday degmaa intii khilaafiman lahaa ee dadkayga rabashaan u horseedi lahaa, walaalkay laftiisa lasoo magacaabay, sifo kastaba ha lagu soo magacaabo, aw kashiisa anigii sheegay oo isku ardayna waan nahay, kashiisa wax geli lahaayeen. Degmaan ka shaqaynaya 4 sano amnigeeda, horumarkeeda iyo taabagalkeeda say u taabageli lahayd ay iman lahayd in dhibaata timaado oo shacab iyo dowladdii iska hor yimaadaan. Waxaan door biday inaan anigu aanan shakhsiyan dan eegin, aan eego wixii xaagaana waxa yimid ergo, waxa weeyaan weliba xukuumadda ka socota. Waxaan qaatay wax kastoo iyagu ku taliyeen, waxaanan ku qancay inaan wareejiyo warqadaasina sifa ay doontaa ku soo baxdee inaan ayido ayaa waajib igu noqotay, saasaan ku wareejinayaana maanta. Marka
Gudoomiye, waxaad sheegtay hadalkaagii hore inaad wasaaradda dowladaha hoose aad weliba muddo 7 cishaa u qabatay inay kaga noqdaan xilka qaadistaada, taa beddelkeeda aad adiguna maxkamad la korayso. Arrintii maxkamadda iyada halkay kuu maraysa?
Waxaan u daayay xaagaanta, waxaan u tanaasulay danta ummadayda reer Arabsiyo oon jeclahay oon intaa kusoo dhex leekaaday. Tanaasulka taasaa keentay.
Gudoomiye, xilligii ololaha waxaad ahayd mas-uuliyiintii ka shaqaynayay degmadan Arabsiyo, guddoomiyaanad ka ahayd. Waxaa jiray waqti murashax madaxweyne, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haysta, deegaankani cunto loogu sameeyey laga xidhay. Adiga laftirkaaguna waxaad kaga baantay munaasabad aad kala soo qayb gashay. Arrintaas iyadu berigaasay kula muuqatay? Maxaase keenay in xilligaasi cunto laga joojiyo murashaxii madaxweyne oo iminkana ah madaxweynaha Somaliland?
Maalintaasoo keliya lamay toosnayn, ani maanta sooma taagni. Waxa weeyaan 10-kii bishii sagaalaad 2025-kii murashaxii maalintii joogay maanta waa madaxweyne. Maanta lafteedaan leeyahay waxa weeyaan waan ku saxsanaa, saxna waan ku taagnaa. Sababtuna waxa weeyaan munaasabadda qadada loogu sameynayay waxay ahayd munaasabad Gebile laga lahaa. Munaasabad Gebile laga lahaana Arabsiyo in loo soo raro ma aaminsanayn mana ayidsanayn, waayo degmadani waa degmo xor ah, madax bannaan, gobolka Gabiley ka tirsan. Xaq ay degmada Gabiley ku leedahay gobolka Gabiley ayay xaq lamida ku leedahay. Maaha markaa degmo Gabiley dhinacay doontaba kolba u kaxaysato. Munaasabad Gabiley lagu qabanayo markaa refreshmentkaanu isla imanayna Arabsiyo ma ogolayn, imikaanan ogolayn, maaha maalintaa, maantaanan ogolayn. Munaasabad kasta oo Arabsiyo ay leedahay soo dhaweynayaa, munaasabad kasta oo degmooyin kale leeyihiinna maalintii kantaroolka laga soo geli maayo baan lahay, maanta xuduudaha laga soo geli maayo ku leeyahay.
Gudoomiye, Ma laga yaabaa xilka qaadistaada in arrintaasi ay salka ku hayso, maadaama loolano kala duwan ay ka jireen gudaha degmada, mas-uuliyiin badan ay tartamayeen, maanta saaxiibka isu kalaas mid ahayd uu ku guuleystay in degmadii guddoomiye ka noqdo? Ma laga yaabaa in arrintaasi loo aaneeyo?
De horta lababa aan waxaan soo dhaweynayaa inuu isbedel yimaado, haddaan xataa loo aanayn waan miskiin ka ahaan lahaa, laakiin anigu waxaan ku faraxsanahay kow in markii ugu horreysay mas-uuliyiinta gobolka tale laga weydiinayo, in degmadaydu ahaato degmooyinka tala laga talagelinayo arrimaha gobolka Gabiley, inaan halkaas soo gaadhno martabadaasi aad baan ugu faraxsanahay. Wax dadaal badan ku yimidna way ahayd. Mas-uuliyiintii gobolka Gabiley, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax laga weydiinayna waan ahaa, oo haddii ka koowaad aanan ahayn kii labaad baan ahaa ee gobolka wax laga weydiin jiray. Waxaan ku faraxsanahay uun inuu isbeddel yimaado, waayo anigu ra'yiyan waxaan ayidsanaa aragtidii xisbiga iyo xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi inay tii isbeddel waxa weeyaan maantana maadaama waddanka o dhan isbeddel ka dhacay inuu isbeddel yimaado. Aniga laftayda dee qiimaha bini aadanimadii ku jirtaa inaad yarna siiso oo aragtidii kaa duwaneed ay jaanis hesho oo ummadda loo adeego oo dhaqaaq badan uu yimaado.
Waxaad ahayd mas-uul ka tirsan xisbigii Kulmiye, loolan badan la soo galay, ololo badan la soo galay, laba jeeroo ka midana noqday guddoomiyaha degmada. Xamse maanta ma ku jira xisbigii mucaaridka ahaa ee Kulmiye mise muxaafidnimaduu kaga hadhay?
May ahayn wax muxaafidnimadoodu keliya ku xidhan xisbiga Kulmiye. Waxay ahayd inaad igu tahay ma ka sii mid ahaan doontaa, laakiin ma ka mid tahay? De haa, qasab. Anugu reer Kulmiyaan ahaa, weliba ra'yiyan dadka wax badan xisbiga ku soo daray baan ahaa. Ka degma ahaana xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani oo maanta talada dalka hayo, waxaa laga yaabaa 100 cod ba inaanay gaadhin tirada codadka ka heleen xisbiga Wadani halkan, tiradii badnayd ayaanu hayn. Marka maanta lafteeda Kulmiyaanu siinahay, laakiin waxaanu la shaqaynaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maadaama xilligii xisbiyadu ay gaab yar inoo jiro. Aniga shakhsiyan haddii aad weydiisayna, degmadana Arabsiyo kolley wax badan baa iman doona. Waxay noqon doontaa barkulan siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda, weliba gaar ahaan gobolka Gabiley siyaasiyiinta ka soo jeeda goobay yimaadaan oo ay ku arrinsadaan bay noqon doontaa, talada isku kala qaataan bay noqon doontaa. Aniga Xamse ahaana Kulmiye waan ahay. Haddii wax kaloo isbedeli uu imanayana waxay ku xidhan tahay ra'yiga markaa meesha yaalla sidaan ugu qanco, laakiin ilaa hadda waxaan ku qanacsanahay ra'yiga xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddii hore. Xukuumaddana intii muwaadin ahaaneed inaan la shaqeeya waa waajib weeyaan.
Su-aasha ugu dambaysa aan guddoomiye ku weydiinaya waxay maanta xilkii guddoomiyaha degmada Arabsiyaad wareejinaysaa, waxaad ku wareejinaysaa saaxiibkaa marna walaalkaa Maxamed. Maanta bulshadii degmada Arabsiyo maxaad u diraysaa baaq?
Waxaan u dirayaa inay isku duubnaadaan, horumarkooda ilaaliyaan, amniga ka shaqeeyaan, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta hogaaminayna inay la shaqeeyaan, inaanay noqon goob laga dido oo ra'yi xumo ama aragti xumo looga dido, inaanay noqon goob waxa weeyaan lagu bartilmaameedsado xumaan badan. Waxaan leeyahay reer Arabsiyo xukuumadda soo dhaweeya, xukuumadda la shaqeeya. Walaalkay Maxamed Cumar Axmed Fariid, waxaa laga yaabaa inaanay dadku saa u garanin Maxamed Cumar ama Maxamed Jibaaxun u yaqaanaan, laakiin anigu saasaan ugu abtirin karaya, waayo 12 sannadood baanu isag fadhinay. Midda kalena dee walaal waxaanu ahayn aada iskugu dhow marka iyaga horeba. Anigu waxaan garab taagnaan doonaa Maxamed wax kasta oo ay noqoto danta Arabsiyoodna waan kala shaqaynaya. Reer Arabsiyona si guud waxaan leeyahay walaalkii halala shaqeeyo, hala garab taagnaado. Haddii midba siyaasiga inoo soo kacaya aynu cagaha qabanan oo la ragaadiyana, dana yaroo shaksiyad lagu raagaadiyo, waxa weeyaan ummaddeennina horumar ma gaadhayso, ummadda kalena iskama celin karayo. Marka waxaan leeyahay anigu Maxamed cagaha waxa weeyaan yaan la qabanin, hala garab istaago oo garbihiisii aynu noqono. Si gaarana waxaan u leeyahay tababar badan baan qabaa anigu, iyo dee muddo 5 sano oo wax yar dhiman ayaan magaaladan u arriminayay, arrimo badan baa iga soo maray. Wixii oo khibrad ahaana Maxamed waan ku daraya. Dushaydana dhagax bay noqotay, waxaan noqon doonaa dayr Maxamed ka ilaaliya xumaanaha ku dhacaya. Arabsiyin baa muhiima horumarkeeda iyo taabagelkeeda iyo sidii amnigeeda iyo arrimaheeda looga shaqayn lahaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.